Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo dayno ama idinka soo tabino stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxa uu u adeegaa oo uu matalayaa, u taagan yahay afka Soomaalida dhibaatooyinka haysta, sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu guntan lahayd, waxna ay uga qaban lahayd ee u kici lahayd dhibaatooyinkaasi iyo wax ka qabashadooda. Hase ahaatee, afkeennu erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasad, kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran, intay ili qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha i jebin, abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiyo dhibkiyo urugada aan qabo, awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho ahey iyo waa ahay, maxaan umal raagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag, fariintaasi waa fariinta afka Soomaaligu uu qof kasta oo Soomaaliya uu u gudbinayo oo uu kula hadlayo oo uu u dirayo, isagoo ka codsanaya in loo guntado, loo kaco, sidii loo badbaadin lahaana wadajir loogu istaago. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaanu ku soo qaadayaa gabay amaba tix gabay ah oo uu tiriyey Ugaas Nuur Rooble, Allaha u naxariistee, oo ku noolaa deegaankaasi gobolka Awdal, halkaasi oo ku barbaaray, markii dambena ugaasnimada loogu dhiibay oo loogu caleemo saaray. Ugaas Nuur Rooble waxa uu dhashay 1840-meeyadii, waxaanu ku noolaa gobolkaasi Awdal. Waxa uu dhintay horaantii qarnigii 20aad. Ugaas Nuur waxa uu tiriyey gabay tix halku dheg weyn yeelatay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano, badanka dadka suugaanta iyo gabayada daneeya. Tixdaasi oo ah "Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay". Waa hagaaga. Haddaba intaa aynaan u gudbin tixdaasi gabayga ah ee ugaasku uu tiriyey, waxa aynu eegaynaa gabayo dhowra oo iyaguna halku dhegyo sida gabayga Ugaas Nuur oo kale iyaguna halku dhegyo u sameeyey, oo Soomaalidu si weyn beyd ka mid ah ama erayo ka mid a gabayadaasi, iyagoo gabaygu uu dheer yahay laakiin Soomaalidu badanka aanay wada aqoonine, laakiin gabaygaasi halku dheg uu yeeshay Soomaalidu ay si aada u wada taqaano oo ay soo qaataan mararka qaarkood. Gabayaagii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee xiliyadaasi Ugaas Rooble iyo ka dambe iyo ka horba gabayaaga ahaa ee gabayada tirin jiray ayaa tiriyey gabayadaasi halkudhega yeeshay ee Soomaalidu ay aadka u taqaano, erayo ka mida gabayadaasi ama beyd ama erayo ka mida gabayada. Haddaan ugu horreysiiyo, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, oo ah nin runtii Soomaalinimadu ay ku dheerayd, Soomaalidu in ay wax noqotona aada u jeclaa, diidanaana waxaa Soomaalida dhibaatada u keenaya, gaar ahaana qabyaaladda oo uu u arkayay markaasi dhibka ugu weyn in Soomaalida haystaaye ay tahay, runtiina ay ahaydoo qabyaaladdu ay tahay dhibka ugu weyna ee Soomaalida haysta. Timacadde gabayga halku dhega yeeshay, inkastoo gabayo aada u wada macaan oo aada u murti badan oo aada u xeel dheer uu tiriyey, waxaa ka mid ahaa "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane". Soomaalidu si aada ayay u taqaanaa gabaygaasi una soo qaadataa, gaar ahaana marka laga hadlayo qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaa kale oo isna ka mid ah gabayadaasi halkudhega sameeyey Raage Ugaas gabaygiisii ahaa "Xalay kolola aygii maladinkaa mil reeruhuye", gabaygii ugu calaacalayay xaaskiisii. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabayadaasi halkudhega Tix ka midihii ay yeelatay ama erayo ka midihii ay yeesheen. Cali Dhuux Aadan oo isna tixdii Guba ay ku bilaabatay, gubadii labaad aan idhaahdo, waayo Guba tan Cali Dhuuxu bilaabay ma ahayne, waa ay ka horreysay. Hase ahaatee waa loogu magacdaray oo Soomaalida haatan Gubay u taqaana, laakiin Guba waa ay ka horreysay. Isna waxa uu yidhi, isaga oo markaasi guubaabinayey gabay guubaaba aad tirinayey ama dhanku doonaba ha ahaadee, ayaa waxa uu yidhi: "Doqonkii ogaadeen ahaa doole laga qaadiye." Tixdaasi eray laba dhowrkaasi eray oo tixdaasi uu tiriyey ka mid ahaa ayay Soomaalidu aada iyo aada u taqaanaa. Waa hagaag, aan ku xijiyo. Waxaa isna markaasi Cali Dhuux u jawaabay oo gabaygaasi uga jawaabay Qamaan Bulxan, oo isna tixdaasi uu Cali Dhuux ugu jawaabayey maahmaahay ay ka dhalatay. Waxa uu yidhi: "Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badane, oo aanan doonayn inaad heshana daaynaabidkaayo, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne, dallana ma leh aakhiro haddii loo kitaab dayey." Maahmaah ayay noqotay oo Soomaalidu waa ay ku maahmaahdaa ereyadaasi. Qamaan Bulxan giddigoodba Ilaahay ha u naxariistee isna uu gabaygaasi ka tiriyey. Axmed Nuur Aadan Axmed Dirir oo ku noolaa isaguna aagga Buuhoodle iyo deegaanka Buuhoodle ayaa isna waxa uu tiriyey tix halkudheg yeelatay, halkudhegeeduna uu ahaa ama yahayba "Anigoo arkayaan waddada eerigoo xulaye." Gabaygaasoo nin anbaday halkuu aaday way ula ekaanaatay ayaa tixdaasi aada looga soo qaataa, "Anigoo arkayaan waddada eerigoo xulaye." Cali Jaamac Haabiil oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan u gabiyeeyey oo niman markaasi iska soo horjeeda ay ahaayeen ayaa isna tix uu tiriyey waxaa ku jiray: "Muslimnimo ninkan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama." Waa Cali Jaamac Haabiil oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan markaasi isna tixda uu u tiriyey ereyadaasi ay ku jireen halkudhega yeeshay. Aw Jaamac Xaaji Xasan Warsame oo Jaamac Gacanlow loo yaqaanay ayaa reerkiisa dhexdiisa tix uu u tiriyey ayaa beyd ku jiraayey halkudheg noqday, Soomaalidu ay aada u taqaano oo faafay. Waxa uu ku yidhi: "Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaane." Reerkiisa dhexdiisa ayuu gabaygaasi uu ula jeeday. Gabayga oo dheerna intaa ayaa ka faaftay oo halkudheg yeelatay oo Soomaalidu si aada ay u wada taqaanaa. Saahid Qamaan oo dimuqraadiyadda gabay loogu magacdaray inuu yahay kii ugu fiicnaa ee Soomaalida dhexdeeda laga tiriyey ayaa isna waxaa halkudheg uu ku yeeshay oo halkudheggiisu ahaa gabaygaasi: "Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolima meerta noo tahay." Waa Saahid Qamaan isaguna kaasi. Mujaahid Darwiish Ismaaciil Mire ayaa gabayo badan oo uu tiriyey oo tis qaaday mid ka mid ah oo si aada Soomaalidu ay u wada taqaano lana soo qaato had iyo jeeraale, waxa uu ku yidhi: "Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado." Cali Sharmaarke iyo dhankaa iyo bari haddii aynu eegnana, gabay uu tiriyey ama u tiriyey niman halkaasi tegey oo gobolka Qoraxeeye ee deegaanka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida ka tegey, ayaa waxa uu u tiriyey gabay kooban oo erayo aada u gaaban ahaa, laakiin beydka midihii si aada uu u faafay oo Soomaalida dhexdeeda uu ugu faafay. Waa ereyada ah: "Halac dheere nimankii sanada hayn jiraan nahaye." Si aada ayay Soomaalidu ay u taqaanaa ereyadaasi, gabaygaasi gaabnaa ee Cali Sharmaarke uu tiriyey. Aan ku soo gebagabeeyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, anigoo aan soo koobi karaynin gabayada abwaanintii Soomaaliyeed ama gabyaagii Soomaaliyeed ay tiriyeen ee halkudhega yeeshay, oo intan oo hordhac gabaygan aan uga dhigayo Ugaas Nuur Rooble uu tiriyey, ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa gabayadiisu aad bay u caanbaxeen oo loo wada yaqaanaa, laakiin midkaan isleeyahay kuwa sida aadkaa loogu yaqaano ayuu ku jiraa. Waa gabaygiisii Xiin Finiin, faraskii Xiin Finiin markii xididkiisu ay soo weydiisteen ay ka soo doonteen uu ka tiriyey, isagoo ku sheegaya jacaylka uu u qabo faraska.
Iyo sida uu u qaadi la'yahay ragga xididkii ah ee u yimid, gaar ahaana sodogii oo faraska weydiistay sayidka. Sayidkuna fardaha si gaar ah uu u jeclaayo, waxa uu u haystay uu ahaa sidii uu ugula dagaalami lahaa gumaysigii halkaasi maamulay haystay dhulka Soomaaliyeed ee xoogga ku haystay. Marka labadii arrimood ayuu markaa isbarbar dhigayaayo, waxa uu leeyahy kumana diidi karo, faraskuna waa igu xeel dheer yahay. Marka wuxuu yidhi xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene, oo iga guddoon faraskii Xiin Finiin. Xiin Finiin waa faras hiddo fiican ka soo jeeda oo la yaqaano. Hooyadii ayaa waxaa loo yaqaanay Finiin, isagana Xiin ayaa lo odhan jiray. Xiin Finiin sidaa ayuu kula magac baxay. Waa magacii hooyadii, waa ina Finiin weeyaan, isaguna waa Xiin. Intaa haddaba aan kusoo gebagabeeyo gabayadii hordhaca ahaa ee halkudhega lahaa ee Soomaalidii hore amaba gabayaagii hore ee Soomaaliyeed ay tiriyeen, oo runtii in yaruun aan ka soo qaaday oo halka lagu soo wada koobi karaynin. Ugaas Nuur haddaba gabaygaasi uu tiriyey, Allaha u naxariistee, waa Ugaas Nuur Rooble. Waxa uu isna uu kaga hadlay si badanka Soomaalidu xilliyadaasi aanay gabayadooda u dhigi jirin ama aanay ugu gabyi jirin. Waxa uu tiriyey gabaygaasi oo uu ku sharaxayo sida uu ula dhaqmo dadka ka hor yimaada ee maamulkiisa ka soo horjeedsada. Waxa uu gabayga ku sheegayaa in uu dagaal iyo xabatoona aanu kaga hor imanin dadkaasi ku kaca amaba ka hor yimaada ama diidaba maamulkiisa, laakiin uu ugaasku ula dhaqmo hab siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo markaasi ka duwan kii Soomaalidu xilliyadaasi ay ku dhaqmi jirtay, ahaa rag waxa kaa celiyaa xabad iyo dagaal iyo isdil uun inuu ahaa. Isagu waddadaa waa uu ka leexday oo wuxuu maray waddo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, habkan dowladuhu maanta ay ula dhaqmaan dadka ka soo horjeeda, qaar ahaan kuwa markaasi aanay doonaynin xabad inay u adeegsadaan. Ugaas Nuur oo gabaygaasi tiriyey xilliyadaasi oo hore ayaa waxa uu ku bilaabay amaba uu ku bilaabayaa sidantan. Beydka ugu horeeya ayaana ah beydka halku-dhega yeeshay ee Soomaalida sida weyn ugu faafay. Waxa uu yidhi ugaasku: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, weji debacsan daymo aan dareen gelin dubaaqiisa, dibna furan dabuub uunan ka didin deexashiya muuso, qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan door ka biday kanina, kanaan degay kanaan door ka biday kani dan baan mooday, waxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyaaba, intii oon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Waa tix gaaban, hase ahaatee dulucdeedu ay aada iyo aada u dheer tahay oo ka duwan sidii Soomaalidu xilliyadaasi ay u arkaysay dadka ka hor yimaada, haddii uu ugaas yahay iyo haddii uu suldaan yahay iyo haddii uu dadka bulshada dhexdeeda magaca ku lehba dadku ay ka dambeeyaan uu yahayba, cidda markaasi ay iska hor yimaadaan ee ka hor yimaada maamulkaasi magaca ou doonaba hala ahaadee, sidii Soomaalidu markaasi ay u arkaysay waddada keliya ee wax lagaga qaban karayaa inuu yahay Ugaas Nuur. Markaa isagu waddadaasi waa uu ka leexday oo wuxuu leeyahay: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, maxaan aqalka raartiisa seexiyey oon gogol macaan u dhigay oon cunto macaan ku siiyey, nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariyey, nin isagu idilaya oo xumaynaya maxaan cunto iyo soor wanaagsan aan siiyey. Soomaalidu daafida beriga maba ayna cuni jirin baan u malaynayaa, laakiin ugaaska gabaygiisa qaafiyadda Ayaa la maray iyo cuntadii uu daafidaa ka soo qaatay uu bixinayey. Jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Weliba indhaha ma aha ama qalbiga ma aha, jidhkii oo dhan baan doonaynin buu leeyahay. Hase ahaatee haddana markuu ii hor yimaado ama aanu is aragno, maxaan hadalka deeqsiiyey oon ugu roonaaday oon ka dhergiyey ereyo macaan oo aanu ka didin oo aanu dhibsanin? Ma degdegee xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, maxaan u samray weliba oon ka dhur sugay? Weji dabacsan, dayma aan dareen gelin dubaaqiisa, aanu ka didin, aanu dhibaataysanin. Dibna furan, dabuub uunan ka didin, ha deexashiya muuso, anigoo u muusoonaya oo u qoslaya oo weji faraxsan u tusaya oo u muujinaya. Qosol dibadda yaaloon ka iman dhuunta dacalkeeda, hadal aan qalbiga hoose iga jirin laakiin bishimaha guudkooda ah, aniga oo qarinaya macnaha dhibaatada aan u qabo iyo waxa aan la damacsanahay, aniga oo qarinaya, maxaan qosol bishimaha korkooda ah aan ugu qoslay? Kanaan degay, kanaan door ka biday, kani dan baan mooday. Waxaan dood kaftana sheekada ugu daleeyaaba, anigoo la kaftamaya oo u qoslaya oo faraxsan, oo waxaan sheekada qaadaa dhignaba oo aanu sheekaysanaba, fadhi iyo taagniba aanu ku sheekaysanno. Okay, dabinkan u dhigay maalintuu degelka soo saaro, maalintuu ku soo dhaco, halkaa ka yidhahdaan reer magaal shabaqii markuu ku soo dhaco, ama kalluumaysatada haddii aan idhahnana, marka kalluunka shabaqu uu kalluumaysatada u soo galo, siduu markiiba ugu dhufto ee uu ula boodo in aanu ka bixin kalluunkaasi. Dabinkan u dhigay maalintuu degelka soo saaro, markuu caasha soo saaro ee uu soo galo ee uu ku soo dhaco ee wiishku la boodo, iyadiyoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadshay, anigoo sidaasi ku soo xerogeliyey oo ku keenay oo uu ku soo galay oo dabinkii sidaa uu ugu soo dhacay, qosolka, hadal deeqsiinta, sooryada, muusoodka dhan walba ah, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey? Maxaan markaa wixii aan la doonayey in aan kaga aargoosto, wuxuu doonaba ha ahaadee, maxaan markaasi kula dhaqaaqay? Runtii waa gabay macnayaal badan buu qaadan karayaa, siyaabo fara badan oo kala duwan baa loo macnayn karayaa, laakiin waxaan ku soo ururinayaa waa gabay diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed, habka dowladuhu ay u dhaqmaan. Ugaas Nuur Rooble oo kula dhaqmayo amaba uu ku maamulayo dadkaasi ka hor yimid xil ugaasnimadiisii iyo maamulkii halkaa uu ku noolaa xilliga uu isagu ka odayga ahaa, dadkii ka hor yimid habkii uu ula dhaqmayey oo gabay markaasi uu inoogu tilmaamay. Runtiina gabay dulucdiisu ay dheer tahay ah oo aada u xigmad badan, sidii Soomaalidii kaleba gabayaalka ahaa ay runtii halka ay gabayga markaasi ay doonayaan inay bulshada ku fahamsiiyaan, ay ugu bildhaamiyaan ama ku iftiimiyaan, ay ku sheegi jireen kagana dhergin jireen. Waa uu inaga dhergiyey, weliba gabayga aan dheerayn, waa tix aan dheerayn oo hase ahaatee ujeeddadii uu doonayey oo dhan uu ku soo ururiyey Ugaas Nuur. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Gabayga Ugaas Nuur Rooble ee Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Xagga farsamada waxaa inoo daadahaynayey Maxamed Salaad, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu barnaamijkan lamida aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.